Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan meel kastoo guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Dhagar Dahsoon. Barnaamijka Dhagar Dahsoon hadduu idin dhaafay, waa barnaamij taariikh oo silsilada oo socoto, laga soo bilaabay teerii dowladihii ku meel gaarka ahaa, wixii lasoo maray, wixii arrimo lasoo maray. Waa taxane aad u dheer dabcan, ilaa iyo 1992 91 aan kasoo bilownay. Dabcan waxaana hadda ku joognaa madaxweyne Sheekh Shariif baan ku jirnaa, Farmaajo oo Kampala Accord xilkii looga qaaday. Haddana waxaan usii gudageli doonaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo loo magacaabay ra'iisul wasaare. Inta badan barnaamijka waxaa aad ila falanqeeya hooyo aabbana oo ah xildhibaan hore, wasiir hore, Caasha Cabdalla. Caasha Cabdalla, kusoo dhawow barnaamijkaagii Dhagar Dahsoon.
Walaal, waan dhowahay. Adiga iyo TV-ga iyo ummadda Soomaaliyeed baan salaamayaa. Isku soo noqod wanaagsan. Have a nice weekend bay dhihi jireen gaalada.
Aad aad iyo aad. Caasho, su-aasha koowaadaan caawa kugu bilaabaya, xubintii waxa taagan maantana kama maqna barnaamijka, oo xubin aad dadku u jeceliyo xasaasiya ah dabcan. Laakiin aan ku bilaabo: Farmaajo Kampala Accord buu ku baxay, Muqdisho idinku yimid, idinkoon isla ogeyn oo shacbiga banaanka u taagan yihiin buu is casilay. Waxaa la magacaabay ra'iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo horey Kambaala loogu soo heshiiyo, isaga laftirkiisa iyo Shariifyadii iyo Mihiga iyo maxaan ku dhahaa iyo Museveni iyo isla wada ogaayeen arrintaasi. Sidii lagu magacaabay maxaad ka xasuustaa?
Cabdiweli waataynu wiigii hore ka hadalnay inuu maaragtay Farmaajo uu maaragtay uu meesha geeyey isaga oo maaragtay aan ogeyn dhagarta ku dhex dahsoonayd ee ninkii la oran jiray Faroole, oo maaragtay ku ahaa mindi, maxaa layaa, mindi dhuun gashay miyay ahayd, laf dhuun gashay ku ahaa, maxaa layaa, qaranka Soomaaliyeed, iyo Shariif Axmed iyo Shariif Xasan iyo Museveni oo doonayay inay maaragtay arrintaas ay ku raaligeliyaan, maxaa layaa, Garowe 1, Garowe 2, markii road mapka lasoo dhigayay, arrintaana la damacsanaa ayaa Cabdiweli la keenay. Cabdiwelina waxaa loo dhiibay warqad qoran baa loo dhiibay. Actually, ra'iisul wasaaruhu wuxuu ahaa ninkii la oran jiray Mahiga. Cabdiweli wuxuu ahaa fuliyihii buu ahaa.
Waaya, baarlamaankii markaa jiray adigoo aad ka mid ka ahayd, Caashay, sidee isbeddelkaasi laba nin oo saaxiibaa iyo xukuumaddu waa wada joogaysaa baa lalahaa iyo see u arkaysaa markaas?
Waxaan u arkaynay khayaamo qaran, laba nin oo saaxiiba in laysku bedelo oo weliba laysku bahdilo. Waa laba nin oo saaxiiba, marna ilmaadeera, marna wax ka wada dhexeeyaan. Muxuu ahaa, waxay leedahay siyaasadda saaqidnimadeeday baa saasoo dhana, saaqidiintoo dhan baa saa isu khaayima. Marka waxaan aniga aan maaragtay waktigaas waad u jeeday markii Farmaajo la ansixiyey, video clip ka mida ayaa, maxaa la yidhaahdo, aan ku jira baraha bulshada oo baarlamanka hortiisa ay shacabku tuban yihiin markii la ansixinayey, maxaa la ninka la yidhaahdo Farmaajo iyo dadku say xabadaha.
Caasha, adoo raalli ah, bal maalintaasi hadalkii aad tiri, maalintii la ansixinayay hadalkii aad tiri, adoo weliba dhiifoon oo baarlamaanka ka hortaagan, aan wax yar dhegaysano hadday suuragal tahay, oo maaragtay maalintaasi aad tiri oo waa ansixintii Farmaajo saan filaya.
Waxay muujiyeen Soomaalinimay muujiyeen, mas-uuliyad bay muujiyeen, sidii xaqa ahayd oo la rabay inay u dhacday u dhacday. Intii rabtay oo badnaydna codkay siisay, intii kalena codkooda way diideen. Sidaa darteed baarlamanku wuxuu raacaa majority-ga. Wax cadowtinimo iyo kala qaybsanimo jirtaa ma jirto. Marka waxay ahayd mar hore in la iska dhameeyo, because xaaladaha maanta dalku maanta uu ku sugan yahay ama dhibaatada shacabka Soomaaliyeed qaba darteed in loo dedejiyay ahayd. Laakiin waxa la yacaana shubtayba dabadood la qabay. Waxa weeye maanta haddii loo madax banaanaysiiyey oo la ansixiyey inuu shaqadii qabto ra-iisul wasaaraha, waxaa laga rabaa in xildhibaanada codka siiyey iyo kuwa aan siin intuba waa xildhibaanadiisii. Marka waxa weeyaan iyaguna inay gartaan mas-uuliyadooda, lala shaqeeyo, aan wada shaqeyno oo ka wada shaqeyno dalka sidii loo dejin lahaa, Muqdisho si quruxdeeda iyo bilicdeeda ugu soo noqon lahayd, shacabkeena meel kasta daafaha yaalla sidii loo keeni lahaa. Waan codsan lahaa.
Dadka Soomaaliyeed qaxaya oo xeryaha qaxootiga lagu laynaayo, dalka Soomaaliyeed waa ballaaran yahay, meelo badan oo nabadina way jirtaa, inuu ra'iisul wasaaruhu uu shaqada.
Caasha, xilligaasi aad hadlaysid oo saxaafadda aad la hadlaysid, dad yar baa xilligaas saxaafadda la hadli jiray. Dabcan dee waa kaasaa, waa xilligii Farmaajo la ansixiyey.
Waa maalintaan Farmaajo ansixinay, laakiin aanu xubnaha golaha wasiirada aanu soo dhisin bay ahayd. Bal maalintaa iyo maalinta kaleo Cabdiweli la ansixinayay.
Waa su-aashaan ku weydiin rabo, maadaama score weyn aad ka soo qaadatay ansixintii Farmaajo, Cabdiweli markii isagana lasoo magacaabay kaalintee lag baa ka qaaday?
Maalintii, maxaa la yidhahdo, Farmaajo lasoo magacaabay, yacni waxaanu ahayn baarlaman metelaya shacabkoodii baanu ahayn, baarlaman, maxaa la yidhaahdo, runtii power haysta baan ahayn, baarlaman dadkoodii ay, maxaa la yidhahdo, xitaa xabadii waa nalaga daayey. Marka waxa weeyaan waxaan ahayn dad kalsooni isku qaba. Qofka keliya ee dowladda shirka jaraa'id qabatay anigay ahayd, ma ay ahayn dowladda, may ahayn, anigay ahayd qofka shirka jaraa'id qabatay ee baarlamanka banaanka uga soo baxday. Saxaafaddu bannaankay joogtay markaanu ansixinaynay. Marka saasay ahayd maalintii Cabdiweli markaa la ansixinayay. Ma nambarkii Cabdiweli ku baasay mise nambarkii uu Farmaajo ku baasay? Labada nambar isuma dhoweyn xitaa, maxaa la yidhaha, shaqo iskuma lahayn. Waxaa nambar badnaa Cabdiweli, sababtoo ah waxa weeyaan waxa Cabdiweli loo ansixiyey oo dadkoo dhami ay u diideen, maaragtay, maxaa la yidhaahdo, inay ka hor yimaadaan, khayaabaa jirtay. Khayaamadaasina waxay ahayd, waxa la yidhi xukuumaddii hore baa soo baxaysa, baarlamankana, maxaa la yidhaha, waxaa looga darayaa, qaar baa looga darayaa. Marka waxa weeyaan khayaamo bay ahayd. Marka waxaa fadhiyey meelahaas 400 iyo 400 iyo waxa fadhiyey 6 iyo 27 xildhibaan baa fadhiyey. Si fiican baan u xasuustaa, dadkii tirinayana ka mid baan ahaa. Markaas, maxaa la yidhahdo, tirinayey, muxuu ahaa, 421 baa Cabdiweli siisay codka. Waa isaga keliya ma aha markii baarlamanka markii maaragtay xukuumaddiisa la ansixinayay ma aha. Dabcan borogaraamka uu keenay meesha iyo borogaraamkii hore ee ay isla keeneen labadoodu markii horeba isku same program bay, continuation buu ahaa government. Laakiin markii dambe khiyaamaa dhacday, dadkii wixii loo ballan qaaday oo dhan, maxaa la yidhahdo, waa laga waa la waa waa
Waaya Caasho, waaya Caasho, heshiiska wuxuu ahaa oo Farmaajo lagula galay in xukuumaddii hore lasoo celina, si asaga uu hadda kahor laga sheegay. Dabcan Cabdiwelina hal nin kama soo celin, keligiisaa soo noqday. Arrintaasi see loo arkay?
Baarlamanku way iska samreen oo markay arkeen kuwii horena inaan la soo celin, lana arkay in ninkan warqad cad loo dhiibay oo la yiri, maxaa la yidhaahdo, warqadaasaad ku soconaysaa oo homeworkaas aad kasoo shaqaynaysaa, shaqo kale aad qabanaysid ma jirto. Cabdiweli wuxuu ahaa secretary. Secretarygii wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Mahiga. Yeelkadeeda shaqada wuxuu u qabtay si fiican buu u qabtay. Borogaraamkoodii ay markii hore degsadeen markay 6da bilood soo shaqaynayeen ayuu, maxaa la yidhaahdo, runtii uu
Maxaa ka wadaa, Caasha Ralla, maxaa ka wadaa secretary? Cabdiweli wuxuu ahaa wasiirka qorsheynta xukuumaddii ka horreysay buu ahaa, aqoon-yahan buu ahaa. Maxaa ka wadaa secretary buu xagga ka ahaa?
Walaal, waxaan ka wadaa Cabdiweli wuu ahaa wasiir, wuxuu ahaa firfircoon oo runtii shaqo fiican ka qabtay wasaaradda, maxaa la yidhaahdo, qorsheynta, garanayeyna cilmigeeda garanayay. Iskuma hayno cilmi iyo siyaasad, iskuma ha cilmi iyo siyaasad waa kala jaad. Siyaasaddu waa wax la barto, buugcad laga barto. Marka waxa weeye junior buu ahaa Cabdiweli. Warqad baa loo dhiibay, waxa la yidhi warqaddaa kama leexan kartid, waa inaad road mapka aad ku dhammaystirtaa. Dowlad madax bannaan oo Soomaaliyeed oo aad ra'iisul wasaare ka tahay, in nin ajnabi ama ajnabi ay kuu keenaan war meesha lixaad warqad kuu keentoo tiraahdo kaasaad raacaysaa, kamana leexan kartid. Xasan iyo Shariifna kuma faragelin karaan, iyaguna dhinac baa lagu parking gareeyey, baarlamankiina dhinac baa lagu parking gareeyey. Waxaa la yidhi, maxaa la yidhaahdo, baarlamana ma jiro oo Sheekh Shariif Xasan baa jira, warka Shariif Xasan soo saaro baa la qaadanayaa.
Baarlamankuna Shariif Xasan waa rideen, isla markiiba waa rideen. Ninka la yidhahdo Cabdiwelina taasi u hoggaansamay, secretary buu ahaa, baarlamanna lama shaqaynayn. Maxaa la yidhahdo, dowlad Soomaaliyeed waxay leedahayna kama shaqaynayne, si uu road mapkaasi uu ku gaadhsiin lahaa, maxaa la yidhahdo, baarlamanka kale ku gaadhsiin lahaa, sidii loo dooran lahaa doorashada u gaadhsiin lahaa, intaas ayuu maaragtay uu keenay. Odayaashii ha loo yeedhaa la yiri, odayaashii baa legitimacy-gii lagu wareejiyey, iyagaana hirgeliyey, maxaa la yidhahdo, iyaga iyo, maxaa la yidhahdo, 800 oo qof oo, maxaa la yidhahdo,
Waa gaari doonaa, waa gaari doonaa Caasho, waa gaari doonaa barnaamijyadan dambaan ku gaari doonaa arrimahaas. Caasho, xukuumaddii Cabdiweli isagii waad ansixiseen, xukuumaddiina waad ansixiseen, way shaqo bilowday. Maxaa laga xasuustaa xukuumaddaasi shaqooyinkii ay ugu horreysay oo dardar gelisay oo qabatay?
Waxaa laga xasuustaa qarax badan iyo, maxaa la yidhaahdo, dhibaato badan oo dhacday. Wuu dadaalay run ahaantii isagu, roadmapkii si fiican buu u shaqaynayay, inkastoo xagaldaacin badani ka jirtay xagga madaxtooyada. Akhirkii u dambeeyeyna, maxaa la yidhaahdo, dhalinyaradii intii kasoo hadhay dagaalkii hore lagu qarxiyey tiyaatarka iyo xildhibaano badan iyo civil society dad ka mid ahaa, khaasatan, maxaa la yidhaahdo, kaadiriintii sportiska ay halkaa ku dhammaadeen, waxna layska weydiin. Aan oran karo waa inside job bay ahayd. Cabdiweli markaa waxaan u sheegnay markaanu baaritaan samaynay in, maaragtay, aanay qaraxani meel fog ka imaanin, gabadha meeshii laga soo mooleeyeyna gacanta lagu haayo. Wuu diiday xitaa, maaragtay, inuu ka hadlo, wuu diiday xitaa naftiisa khatar ku gashay isaga iyo wasiiradiisii. Marka waxa weeyaan xasuus weyn bay leedahay oo shacabka Soomaaliyeed ugu taalo dowladda iyadu iswanjalaysa oo isdilaysa oo, maaragtay, ra'iisul wasaaraheedii iyo wasiiradeedii rabtay inay khaarajiso.
Waay, halkaa markay joogta Caashoy, dabcan xilligaasi Cabdiweli la magacaabay waxaa ka horreeyey oo xukuumad dowladdii Sheekh Shariif uga horreeyey laba ra'iisul wasaare, Cumar Cabdirashiid, Farmaajo iyo Cabdiweli. Waxaa muuqata saddexdooduba inaysan helin, midna helin waqti ku filan, sidiis madaxweynayaasha ra'iisul wasaarayaasha Soomaaliya caado ay laaya haddaba waqti ku filan uusan helin oo dhammaystire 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 ay ahaayeen. Xilligaasna dalka dagaalka Al-Shabaab, saddexdoodana dagaalka Al-Shabaab si ba'an buu u socday oo aagga Muqdisho iyo gudaha Muqdisho iyo ha ku kala gedisnaada, ha ku kala xoog badnaada. Sidee marka ahaa situationka guud ee la dagaalanka Al-Shabaab oo ilaa iyo hadda maanta taagan, ilaa iyo hadda maanta see markaas hawshaas u socotay?
Horta waxa weeye Cabdiweli horta mid walbaba wuxuu soo maray duruuf gaara. Ninka la yidhaahdo ina Cabdirashiid waa la rabay, waqti fiicanna wuu helay, sanad iyo bar buu joogay. Laakiin dhibaatada meesha jirtay, dalkoo dagaal ku jira iyo iyadoo aan dhaqaale la haysanin iyo, maxaa la yidhaahdo, dhibaato badan ayaa jirtay. Laakiin taa wuu ka survive lahaayo, maaragtay, dowladduna waa dagaalamaysay, dadkuna way rabeen. Waayo Cumar wuxuu ahaa nin aad debecsan, run ahaantii dabeecad fiican, cid walbabana la shaqayn kara, dul badanna. Laakiin dhibaatada waxa weeye waxaan shaqadiisa ahayn buu galay iyo inay dalkii, maaragtay, because of, maaragtay, xoogaa dhaqaalaha in maaragtay ay noqoto nin buka boqol u taliyo baddii Soomaaliyeed iyo waxaan shaqo uunu ku lahayn buu galay oo la geliyey. Inuu galay iyo inuu isagu galay ma garanayno, kolley shadaadiinu baa gelisay. Taas weeyaan. Farmaajona waxa weeye dhibaatadiisu waxay ahayd nin fudud buu ahaa, aad u fudud, siyaasaddana ku cusub, laakiin daacad ahaa, dagaalamayna dalkiina 6 months, maaragtay, xaqiijiyey, maaragtay, managementka siduu u manage garayn lahaa dowladda shaqooyinkeeda iyo hawl maalmeedkiisa aad aad ugu firfircoonaa. Laakiin waxa weeye because of his aanu experience badan lahayn oo dad aanu, maaragtay, dhegaystay iyo de inay waxay ka tahay ma garanayo, inuu baarlamankii faraha la galay oo uu tegay UN-ka oo, maaragtay, uu, maaragtay, propaganda badan iyo, maaragtay, inuu baarlamankii caayo. Dhibaatadiisu halkaasay ka timi. Haddaanu arrimaha geli lahayn oo careful ka noqon lahaa, waxaan hubaa inuu ahaan lahaa midka aan laga qaadeenba, aakhirka u dambeeyana madaxweyne ku noqon lahaa.
Aakhirka ugu dambeeyey madaxweyne wuu ku noqday, waana gaari doonaa su-aashaas. 6daas bilood buuna ku noqdaa la yidhaahdaa, sida dadka siyaasadda falanqeeya ay u dhigaan, kasbashadii iyo maxaan ku dhahaa iyo sidii shacabka uu ugu hor ciyaaray, maxaan ku dhahaa, siyaasadda, banooniga siyaasadda. Marka sheekada Cabdiweli baan weli kusoo jirnaa. Xilligaasi markii la taagnaa, dabcan Cabdiweli xilligiisii inta aanaa gaarin bilaabidii road mapka, toddobaadka dambaan ka hadli doonaa bilaabidda road mapka, inta aan la gaarin, maxay ahayd dhagarta dahsoon oo aadka u khatartaa oo ku xeerayd xilligaas ayadaa xukuumadda Cabdiweli soo dhisay oo muddo bil iyo 2 bilood, 3 bilooda joogta oo hawsha wadda? Maxaa hal iyo laba iyo la dhihi karaa dhagar dahsoonaha ku hareeraysan?
Waxa ugu xumaayo Cabdiweli horta waqtigiisi ninka ugu maaragtay dhibaatada badan la kulmay buu ahaa, oo sanad iyo barkii uu joogay dhibaato badan buu la kulmay. Maalintii la ansixiyey, 3 days, 4 days after that, waxaa la sameeyey Shabaab baa waxa loo soo gudbiyey hub badan baa loo soo gudbiyey. Waxaa la yiri, maxaa la qaxootiga iyo xaasaskii Shabaabka ha la soo qaxiyo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo meel walbaba ha laga soo saaro. Waa laga soo saaray iyaga oo caruurtoodii madaxa ku sita oo sidii maaragtay quraanyada isdaba joogta, weligaa maarag sidii quraanyadii isdaba jooga ayay waxay kasoo galeen magaalada afarteeda koone kasoo galeen magaalada. Toddoba meel laga soo galaa toddobadii, yacni waa wax aad waxanaad waan naxay, ma ogtahay? Marka waxa weeye aniga oo fadhiya airportka afkiisa, xaafada baan deganaa, anigoo banaanka fadhiya baan waxaan arkay ummadda isdaba joogta 6 o'clock in the morning oo saa u safaro, Ilaahay xaalkooda og yahay. Markaasaa waxaan wacay idaacadda Shabeelle baan wacay oo waxaan ku yidhi agtayda deganeed, waxaan ku yidhi: "Soo baxa, eega, qabta dadkan ku qabta, maxaa la kamarada ku qabta." Ilaa iyo xalanaysa soo daba haystaan dadkaasi dhibaatada.
Xagee ka yimaadeen, Caashay, dadkaasi? Dad ma ba ahayn, xagee ka yimaadeen?
Waxay ka yimaadeen Shabeelooyinkay ka yimaadeen, dhinaca xeebtay soo raaceen, badidood xeebtay soo raaceen. Kuwii xeebta soo raacayna halkaasay airportka ka soo galeen, jidkaa dheer bay soo mareen. Kuwa kalena waxay ka soo galeen dhinaca Afgooyay ka soo galeen, kuwana waxay ka soo galeen xaggaas iyo maxaa la yidhaahdo Waxar Cadday ka soo galeen. Marka waxa weeye meel walbay ka soo galeen. Marka idaacaddii maxaan samaynaabay dhaheen. Laba wiiloo Ilaahay ha u naxariistay farfariidaa baa joogay. Waxay yidhahdeen: "Eeday, waxaan rabnaa adiga haddaad doonaysa inaan arrinta wadno, adiga soo gal." 7 o'clock baan galay idaacadda. Waxaan ku yidhi, Soomaali baan la hadlay, waxaan ku yidhi, dadkuna idaacada aad bay u dhegaysan jireen, waxaan ku yidhi: "Magaaladii waa lagu soo duulay, maxaa la yidhahdaa, qaxootigii adduunkaa soo galay. Qof kasta oo Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay soo baxaan, guryahooda ka soo baxaan, kii biyo haya iyo kii caana haya iyo kii raashin haya, in dadkaa loo gurmado oo lagu qabto. Qolo walbabana guriga idinku soo horeeyo oo bannaan ha lagu xereeyo, halkaana gurmad ha loogu sameeyo." Ilaahay khayr ha siiyo reer Muqdisho. Maalintaas waxay uga soo baxeen dadka Soomaaliyeed, meel bay uga soo baxeen. Kabacdina waxaan ku dhahnay group group ha loo qaybiyo, group walba oo maxaa la yidhaahdo xaafadi ha quudiso. Saasaa dadkii lagu dejiyey. Kabacdi markaasaan baxnay aniga iyo group, waxaan u tagnay Turkigaan u tagnay oo wadahadal noo socday muddo dheer, aniga iyo group xisbi la oran jiray Peace and Justice oo aniga iyo wiilal kale ku midaysnayn.
Caasha, adoo raalli ah, Caasha, adoo raalli inaad soo urursan waan rabaa. Dadkan qaxootiga ah oo barakacayaala baan dhihi karnaa, waa dad Soomaaliyeed oo dhiban oo lasoo dulmiyey. Ma waxay ahaayeen xaasaskii Al-Shabaab? Yaa pointska bal noo abaar, bal adoo raalli, sheekada bal dib noogu celi. Dadku hadduu xoogaa uu dhaafay warku, maxay kagee ka yimaadaan dadkan?
Waxay ahaayeen badi xaasaskii Shabaabkay ahaayeen.
Yaa soo qaxiyey?
Dee iyagaa soo qaxiyey, carruurtooday soo raaciyeen, dadkana shacabka iyagaa soo qaxiyey oo la dagaalamay oo soo laayay. Kabacdina xoolahoodiina ka dhacay, because waqtigaa majaac iyo gaajo badan baa jirtay. Kabacdina markay soo qaxiyeen, xaasaskoodii iyo carruurtoodii bay kusoo dareen. Markaa Muqdishaa lagu quudinayo carruurtooda iyo xaasaskooda.
Ha, okay, intaas waayahay. Caasho, maadaama waqtiga nagu socdo, dabcan soo koob, markaad tagteen maxaa idin hirgalay markii aad nolol u raadiseen dadkaas Soomaaliyeed oo barakacayaasha?
Waxaa noo hirgalay nin Kyler la oran jiray oo ambassador ahaa ayaan warqad u gudbinay.
Horena waanu ula hadalnay oo dalka Soomaaliyeed inay joogaan, maxaa la yidhaahdo, ciidamo aan Muslin ahayn. Waxyaabo badan oo aanan hadda inta ka sheegayna ka sameeyey, waddanka gudihiisa ka sameeyey. Markaasna aan u baahannahay dad Muslimiina oo ciidamo Muslimiina oo iyagu ay hormuud ka yihiin in Soomaaliya la keeno. Dadka qaxootiga ah oo jooga qaxootiyada, marka Xagardheer iyo waxaan ka hadlaynay iyo Ifa iyo Kakuuma iyo meelahaasaan ka hadlaynay in dadka shacabka iyagana loo soo celiyo, dibudejin loo sameeyo. Marka wuxuu yidhi prime ministerka ayaan u gudbinayaa, warqadii isoo qora. Warqadii baan qornay. Kabacdina wuxuu yidhi waxaan rabaa baarlaman ka badan inta aad hadda tihiin. Laba qof baan ahayn, aniga iyo Maxamed Amiin baan ahayn. Marka maxaa la yidhaahdo, waxaan keennay 45 qof oo uu ka mid yahay Yuusuf Dirir iyo Maxamed Cabdi Yuusuf, Allah iyo Xasan Abshir, alla labada kale ha u naxariisto. Marka halkaasaanu arrintii aan uga caddaynay. Kabacdina warqadii buu qaaday, warqad kalu ku lifaaqay. Markaanu kusoo noqonnay Xamar, isla markiiba oo maaragtay prime ministerkuna uu maaragtay uu cilaamiyey, prime ministerkii, maxaa la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo Erdogan, isagoo diyaarad, maxaa la yidhaahdo, laba diyaaradood wata buu kasoo degay oo dhakhaatiir iyo raashin ah. Mid waabay la dhici gaadhay, Ilaahay baa ka badbaadiyey, waayo miisaankeeda airportkeenuna waxa weeye jaygii inta lagala baxay baanu ahayn strong. Marka xoogaa isla maaragtay slided bay samaysay. Marka Ilaahay baa badbaadiyey, Ilaahay khayra siiyo ninkaas, madaxiisana Ilaahay ha raajiyo. Kan isagu toos qaxootiyaasha xeryooyinkii ugu tegey. Marka waxaa dhowr xero oo banaanka oo waaweyn baa dadkii xagga shishaa loo fadhiistay wixii ka dambeeyey intii hore oo lagu xereeyey. Marka meel walba wuu tegey, khayr Allaha siiyo. Markaas waxa weeye haddaan aanu gurmadkaa noo samayn lahayn, I think isha ugu fiicnayd oo maaragtay Soomaaliya halkaasay kaga guulaysatay, oo hadda ilaa iyo hadda Turkigu ay walaal gacan ugu yihiin, waxay ahayd baarlamanka Soomaaliyeed qaateen bay ahayd. Waxaan arkaya TikTok iyo qaar badan oo sheeganaya anaa keenayo, anaa yeelayo. Who are you? Markaad adiga keenaysa yaa kaa dhegaysanaya? Marka wiil yaroo qaxootiya oo jooga Turki baad ahayd oo maaragtay xaalkiisa Allahay og yahay. Marka saasay ahayd, walaal.
Aad baa umahadsantahay. Xilligaasna sugaan baa xataa laga sameeyey, ana qaybtiga kamid aan ka sameeyo on leeyahay Erdogan albaabada furihii awdnaan noo noqo. Marka furihiibuba noo noqdaba, Soomaaliya oo dhan baa lasoo wada aaday. Halkaas Erdogan iyo gurmadkii iyo halkaas aan uga gudubno. Waayahay, maxaa laga xasuustaa adoo 2 daqiiqa kusoo koobaya wixii qarax dhacay xilliyadaasi iyo weliba xilligaasna waxaa aad dabka u karkarahayay dhalinyaradii xaqudirka ahaa, annagu xaqudir baan u naqaanaayo, oo xeebaha maraakiibta jaraafalayaasha karbaash kala daala jirtay. Marka ayaguna pirate bay u yaqaaneen. Marka xaqudirirkaasna waagaas wuu shidnaa. Arrimahaas bal 3 daqiiq noogu soo koob.
Walaala, waxa weeyaan berigaas waxa weeye horta aqoon darro baa layi, waa u nacab jacayl oo ninkii la oran jiray Nuur Cadde isagoo garanaya buu Yurubiyanka ku siiyey, maaragtay, isagoo si indhala'aana, documentigana waad aragtay, uu u saxeexay inay dalka Soomaaliyeed kalluunkoodana gurtaan, waxay doonaanna ka sameeyaan. Wuu ku siiyey baddeena dheraran. Markaas baa piratiska Soomaalidu ay piratiska yidhahdaan, laakiin aniga xaqudirir baan u aqaanaa, self maaragtay Somali defenders baan u aqaanaa aniga. Ay maxaa la yidhahdo ay dagaalka bilaabeen. Dhibaatooyin badan baa dhacay, wiilal badan oo Soomaaliyeed baa la dilay, wiilal badan oo Soomaaliyeed baa la kinaabay, xitaa imar Maraykan lagu soo xiray, jeelasha ugu tegey 2011kii aan ugu tegey. Dhibaatadii iyo marxaladday soo mareenna aan weli xasuusanahay. Waxaa kaloo jiray, maxaa la yidhaahdo, qaraxyadiisa Hargaha iyo Saamaha aanan weligay ilaawi karin, aniga aan si Ilaahay og yahay aan kaga baxsaday. Gaarigii qaraxa oo maaragtay idaba taagnaay oo idaba socday aniga iyo Xidig iyo maxaa la yidhaahdo, nin la yidhaahdo ina Goomey, Ilaahay og yahay taan kaga baxsano. Saxafi markaasaa u galay baa qaraxu ku dhacay Hargaha iyo Saamaha. Waxaana u socday Hargaha iyo Saamaha. Marka taana ma ilaawi karo, tii tiyaatarkana ma ilaawi karo.
Kuwo kaloo badan oo
Ra-iisul wasaaraha laftirkiisii laysku dayey, ra-isul wasaaraha laftirkiisii.
Maya, ra-iisul wasaaraha laftirkiisaba de waaniga kuu sheegay, isagaa la rabay in la qarxiyo, isagaa la rabay in la qarxiyo. Anigana maalintaas waa markaan kasoo noqday, maxaa la yidhaahdo, meetingka Turkiga subaxaas baan soo noqday. Marka anigoo hortaagan iridda madaxtooyada, baabuurkaygu hortaagaya, baabuurada ugu horeeya uu yahay, aan u socday Hotel Maa'ida, Hotel Naasa Hablood baan u socday oo xildhibaanadu ku shirayeen. Marka ninkii marka iridka taagnaaye doonayay inuu traffic-gaaba igu yiri, "Soo soco." Marka waxaan arkay kolonyada Cabdiweli iyo oo soo baxaysa. Markaasaan iska taagay si aan uga xanibo, maxaa la yidhaahdo, kolonyada kale ee socota. Gaarigaygaan ku xanibay. Kabacdi markay socdeen tiyaatarkay galeen. Aniga markaas aan dabca inaan socdona wuu ii diiday inaan gudbo ninkii. Kabacdi Ceelgaabta oo halisa buu ii yiri, "Halkaa ka deg." Meeshii baan ka degay, waardiyana ma wadan. Meeshii baan ka degay, xagga dambaan kasoo galay Hotel Maa'ida. Markaan gaarigii parking garaystay oo saa usoo galo, xildhibaanadii "War good news noo dhiib" ay leeyihiin baa qaraxii iyo saqafkii, muxuu ahaa, tiyaatarka dusha nooga soo dhacay. Marka isagaa la rabay in la dilo oo la khaarajiyo, isaga iyo saaxiibadiis.
Caash, halkaasaan ku joojinaynaa toddobaadka. Toddobaadka dambaan waxaan dhex geli doonaa dastuurkii iyo, maxaan ku dhahay, Sheekh Shariif sidii laftirkiisa kaalintu ka ciyaarahayay xilligii la bedelay iyo arrimahaasoo dhan xilligaasa baan dhex geli doonaa. Intaas ayaan ku joojinaynaa toddobaadkan barnaamijka Dhagar Dahsoon ee silsiladii xukuumadaha iyo dowladihii soo taxnaa.